Wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska ee warshadaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay furitaanka ururka ku midoobay ganacsatada reer Awdal oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, oday dhaqameed, salaadiin, haween iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha rugta ganacsiga ee gobolkani Awdal, Axmed Daahir, waxaana uu yidhi:
Ganacsiga waxaan ujeedooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid ah, kow, inay isku xidho oo u sameeyo bridge gateway ah oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda. Marka waxaan leenahay inaynu maxayday halkaasi ay noqoto gateway, albaab u furma maxayday ay wada shaqayn fiicanna ku yeeshaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolkani Awdal oo halkaasi ka hadlay.
Rugtan aynu maanta samaynaynaa ee aynu u aragnay inay lagama maarmaan u tahay gobolkan, maxay inoo qaban doontaa? Waxa ugu sahlan ama ugu dhib yaray inoo sheegi inoo qaban doontaa waxay tahay isku xidhka dadka baayac mushtariga ee gobolkan ayaa meelay iskugu yimaadaan oo ay cabashadooda iyo horumarkooga iyo waxwadaqabsigooga kaga hadlaan bay horta iyay wax weyn ka taraysaa.
Iyaguna waxaa halkaasi soo dhoweeyey qaar ka mid ah qaasha gobolka iyo haweenweynaha oo soo dhoweeyey rugtan ganacsiga, waxayna yidhaahdeen:
Aad iyo aad baa loogu baahnaa, waanu soo dhowaynaynaa, waan isbarbartaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ganacsatada aan la fadhiyey waan soo dhawaynaynaa. Chamber of Commerce waan soo dhawaynaynaa. Rugta ganacsiga waa loo baahnaa, ganacsatadu way u baahnayd.
Inaynu ku taageerno maanta guddoomiyaha iyo guddiga cusub ee maanta halkan ka howlgelaya.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo hadalka iska daba qaatay.
Waxaanaan rajaynaynaa annagu wixii ay nooga baahdaan inaan diyaar nahay, inaan diyaar idin nahay oon idin garab taagannahay.
Waan idin hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa ganacsatada runtii. Xafiiskana aad baan usoo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa gobolaha.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo isaguna ka hadlay halkaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimaddu waxa weeye inay isku xidho ganacsatada gobolka iyo ganacsatada waddanka guud ahaan Somaliland oo dhan. Ganacsatadu waa lafdhabarta waddankan dhaqaalihiisa. Dakhliga dowladda soo gala 90% in ka badan waa cashuurta ganacsatada laga qaado. Rugta ganacsigu waxay kaloo mas-uul ka tahay qabanqaabinta carwooyinka gudaha iyo ka qaybgalka carwooyinka dibadda internationalka ah ee laynagu soo casuumo. Rugta ganacsiga markaa halkan ka dirta ganacsatada ka qaybgelaysa.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Saacad Saaji.
Waxaan leenahay rugta ganacsiga Somaliland waa arrin aada u muhiim ahayd, gobolkan aada ugu muhiim ahayd, maadaama magaalooyinkeennu ay aada u fidayaan. Waxaan aada iyo aada igu boorinayaa hawsha aad ku dhaqaaqdeeni waa muhiim. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo moogta manastaan u aqaanina dee waydhoonna waad u doorateen, waad asiibteen baan leehay, laakiinse haddaan la wada shaqaynin dee qof waxma qabto.
Kusoo wada duubo, ugu dambeyntii ayaa xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal ay ku yeelan doonto xadhigga laga jaray. Waa Farxiya Laki, TV-ga qaranka, Boorama.